Wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada sheekooyinkeena ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Maxaa kusoo kordhay wararkii ugu dambeeyey ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga iyo kooxaha waqtiga kan xaadirka ah soo bandhigaya lacagii ugu faraha badnaa ay doonayaan inay saxiix cusub marka ay suuqa ay ka sameeyaan? Aynu ka horeyna, kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi England ayaana markaa shaacinaysa inay dib u soo celin doonaan wadahadaladii ku aadanaa xidiga Victor Osimhen ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli. Sida laga soo xiganayo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Napoli, ayaana markaa la sheegay in Arsenal ay mar kale isku day xoogan ay sameynayso oo ay doonayaan inay dib u soo rogaal celiyaan dalabkii ku aadanaa xidiga Victor Osimhen. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Nigeria ee Victor Osimhen ayaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalhayay sheekadiisii ku aadanaa inuu ka dhaqaaqi doono kooxdiisa Napoli, maadaama isbedel xoogan ee kooxda Napoli ay doonaysa inay sameyso, ayadoo u arkaan in ciyaaraankan ee Victor Osimhen ay ka sameyn karaan dhaqaale aad u fara badan. Inkastoo ay horey kooxda kubadda cagta Gunners-ka ay miiska usoo saartay adduun dhan 51 milyan oo lacagta baanka, laakiin laga soo diiday, ayaa waxay doonayaan in xilligan laba gacleyn kale ay sameeyaan si ay kaga dhadhiciyaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Napoli qorshoodii ku aadanaa xilligan reer Afrika ee Victor Osimhen inuu kasoo degto garoonka Emirates. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaana markaa rajadiisu ay tahay isbedel weyn inuu ku sameeyo qaybtiisa weerarka, inkastoo uu leeyahay waxaan xoojin doonaa dalabyadii ugu dambeeyay ee qaybta weerarka. Victor Osimhen wuxuu ka mid yahay xidigaha xilligani ay Arsenal si weyn u doonaysay in qaybteeda weerarka ay ku xoojin doonaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea tababarahooda ee Thomas Tuchel ayaa markaa rajo wanaagsan waxa uu ka leeyahay Achraf Hakimi inuu kasoo ambambixin doono kooxda Paris Saint-Germain, maadaama awood ahaanna uu xilligani uu tilmaamayo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel in loo madax baneeyey qaar ka mid ah xidigaha uu doonayo inuu ku tayeeyo awoodda kooxda kubadda cagta Chelsea in ay markaa noqon doonto inay markaa adkeeyaan qaybta dambe ee difaaca. Haddaba hadallada cajiibka leh uu tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea oo ku dhawaaqay waxaa ka mid ah: "Waxaan doonayaa inaan dardargeliyo dhowr difaac oo markaa ka ciyaari doona horyaalka Premier League, kuwaasoo hadda ka ciyaaraya horyaalada kala duwan ee qaaradda Yuruba." Waxaana uu sheegayaa in Chelsea ay awood u leedahay inay la soo wareegto sida xidiga kooxda kubadda cagta ee Sevilla Jules Kounde, oo marka la sheegaya inuu yahay xidig aad u xiiseynayo kusoo birista gegida Stamford Bridge, iyo laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo isna ka mid ah difaacyada ugu muhiimsan ee PSG ee Achraf Hakimi. "Waxaan doonaynaa inaan markaa ka dhaadhicino maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain in loo soo gacangeliyo Chelsea xidigaasi Achraf Hakimi." Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay aad markaa ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Morocco ee Achraf Hakimi, shakhsiyanba wiilkan ayaan markaa suurtagal ay noqon kartaa inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka Premier League haddii laisku fahmo sheekada ku aadan xiriirka labada kooxood ee ka dhexeynaya ee PSG kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa sida hadalhayntii ugu dambeysay ee kooxda Chelsea ku doonaysay xidigaasi Achraf Hakimi. Christian Eriksen ayaana markaa kusii nagaadi karo horyaalka Premier League, maadaama labadii maalmood ee ugu dambeysaba ay si weyn markaa u doonayeen kooxaha kubadda cagta Tottenham iyo Manchester United. Hadalkii ugu dambeeyay ciyaaraankaasi ee ka soo baxa maxaa ka mid ah? Xidigani Christian Eriksen ayaa yidhi: "Waxaan doonayaa guud ahaanba inaan ka faaruqo kooxda Brentford." Laacibkani ayaana markaa sheegaya inuu kusii nagaadi doono horyaalka Premier League, inkastoo laba dalab aad u weyn uu kasoo gaarayo kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Christian Eriksen ayaa horey usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, inkastoo xilligani la leeyahay laacibkan u dhashay wadankaasi Denmark ee Christian Eriksen fursad xoogan ayay u tahay inuu hareer maro kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya wakiilka ciyaaraankani inuu horey u cadeeyay in laacibka uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Premier League, inkastoo Christian Eriksen rajadiisu ay tahay in waayihiisa ciyaareed uu diyaar u yahay inuu kusoo gabagabeeyo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo Tottenham Hotspur ma jirto koox ugu dambeyn ay soo bandhigtay dalabkii ugu dambeeyay ee ku aadan Christian Eriksen. Kaliya waa hadalhayn, waxaana uu sugayaa dalab rasmi ah ee ku aadan labada kooxood ee Manchester United iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester City ee Erling Haaland ayaana waqtiga kana xaadirka yiri: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan markaa ka mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City." Weliba taxna gaar ahaaneed ayuu tusaalahaan usoo qaatay xilligii aabihii uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyey laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waana saxiix ay inta badan ay aad u raadinayeen maamulka iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland, kadib guushii weyneed ay ka soo gaareen dalabkoodii ku aadanaa laacibka Erling Haaland.
Ciiraankani ayaa yidhi: "Runtii farxad weyn ayay ii tahay. Mar ayaan taageero buuxa u ahaa yaraanteeda marka uu aabahay u ciyaarayo kooxda kubadda cagta Manchester City intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa 2003-dii. Waan ku faraxsanahay," ayuu leeyahay, "in markan aan bedelo aabahayga." Waxaana laacibkani uu leeyahay: "5-ta sano ee soo socota waxaan doonayaa in natiijo aan la gaari doono, koob aad u fara badan ba aan kula guuleysan doono." Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa dhankiisa yiri: "Xaqiiqdii waxaan helnay lambar 9 aad iyo aad u wanaagsan oo aan aaminsanahay xilli ciyaareedka cusub in City ay markaa noqon doonto mid aan loo soo dhawaan karin qaybteeda weerarka. Sidaas darteeda waan ku faraxsanahay go'aankii ugu dambeeyay ee noloshiisa uu qaatay xiddigan Erling Haaland. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa aabbaha ciyaaryahankaasi." Haaland ayaa sidoo kale yiri: "Saaxiibo aad u fara badan ayaan ku leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhowr ciyaartooy aan kubaddoodan aad ugu daydo iyo awoodda ku jirta sida Kevin De Bruyne," ayaa laga soo xigtay xiddigan Erling Haaland. Haaland ayaa sidoo kale ka mid ah gooldhaliyaasha ugu muhiimsan ee waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya qaaradda Yuruba. Xulkiisa waxa uu safanayaa 21 kulan, waxaana uu suurtageliyay 20 gool, halka kooxda Borussia Dortmund uu laacibkani kasoo ambabaxay oo u dhaliyay 86 goola, iyo kooxdiisa hore ee Salzburg ayaa isna waxa uu u dhaliyay 29 gool. Xidigani ayaa inta badan waxa uu deris leeyahay dhinaca shabaqa, iyadoo ay aad u ammaanayaan maamulka kooxda kubadda cagta City. Soo dhaweyntii ballaareed loo sameeyay Erling Haaland aad buu ugu qancay, asagoo markaa sheegaya farxadani ay markaa u muujiyaan taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta City inay kusii weynaan doonto markii daaha laga rogo horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Xidigani Erling Haaland ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in uu si weyn ula shaqeyn doono aragtida tababaraha kooxda City ee macalin Pep Guardiola. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag, ayaana markaa sheegaya in dooqiisa uu yahay haddii suurtagal ay noqon karto Robert Lewandowski inuu kusoo biiray stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Inkastoo laacibkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski uu aad marka uu doonayo kaliya hadalka ka soo gaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana rajadiisu ay tahay haddii uu ka dhaqaaqayo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich in Robert Lewandowski uu u dhaqaaqo staadiyaha Nou Camp. Haddaba maalmihii ugu dambeeyay dhowr dalab ayaa kasoo gaaraya horyaalka Premier League, laakiin hadda waxaa la leeyahay Manchester tababarahooda cusub ee Erik ten Hag ayaana markaa isku dayay fursad ku aadanba inuu ka dhaadhicin karo Robert Lewandowski inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester United inta aysan dalab rasmi ay soo gudbinin kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo la fahansan yahay inay markaas si gaar ahaaneed u daneynayaan laacibkaasi in qaybtooda weerarka ay ku xoojiyaan. Manchester way aaminsan tahay guuldaradii xooganeed ee kasoo gaartay dalabkii ku aadanaa xidiga Darwin Nunez ee markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Liverpool, sida marka ay daawacday maamulka kooxda kubadda cagta Benfica oo ciyaaraankaasi oo ka tirsanaa. Laakiin tababare Erik ten Hag ayaa rajadiisu ay tahay isku day walba inay Manchester United ay sameyn doonto. Haddii Robert Lewandowski ay markaa ku guuldareystaan, waxay sidoo kalena ay xoojin doonaan dalabka ku aadan Marco Asensio ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta City waxay doonayaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay iska fasaxaan ciyaartoyda la qorsheeyay xilli ciyaareedkan inay ka ambabaxaan garoonka Etihad Stadium. Maamulka City waxa ay tilmaamayaan sida ugu dhaqsiyaha badanba in Gabriel Jesus uu ka dhaqaaqi doono kooxda, iyagoo markaa u cadeeyay kooxaha lala xiriirinayay ee maalmihii ugu dambeeyay sida Arsenal iyo Chelsea. Waxaa sidoo kale gacantooda ay ka bixin doonaan laacibkii aadka ugu fududaa qeybaha kala duwan ee garoonka sida Bernardo Silva, oo isna markaa dalab xoogan kasoo gaaraya horyaalka La Liga dalkaasi Isbaanishka. Laakiin muhiimadda waxay tahay mar haddii City ay xaqiijisay dalabka ku aadan xidiga Erling Haaland, waxay doonayaan in lambarka 9aad loo gacan geliyo laacibkaasi. Xidiga reer Brazil ee Gabriel Jesusna uu noqdo mid guud ahaanba ka dhaqaaqa garoonka Etihad Stadium, maadaama Jesus xilligan uu haysanayo dalabyo cajiib ah sida Arsenal, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Bernardo Silva ayaa sidoo kalena dalab muhiim ah uu ka soo gaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo la sheegayo in Bernardo Silva uu garoonka Etihad Stadium uu kaga dhaqaaqi karo adduun dhan 80 milyan oo lacagta banka ah. Wararka ku aadan Manchester City ayaan weli ku guda jirnaayo, oo waxaa hadda la xaqiijinayaa Jesus iyo Bernardo Silva inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ka ambabixi doona staadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka Zinchenko ay suurtagal ay noqon karto laacibkaasi inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee City. Taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aad ula dhacay guushii weyneed ay maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay kasoo gaareen dalabkii ku aadanaa xidiga Nunez.
Ciyaaryahankani ayaa kooxdiisa Benfica waxay dhawaan shaacisay in ay guud ahaanba Liverpool hanatay dalabka ku aadan xidigaasi Darwin Nunez, oo qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn tartamada qaaradda Yurub ay berihii ugu dambeeyay aad u raacdaysanayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Liverpool ayaa keli ku noqotay oo ugu dambeyn sheekada waaba laisku fahmay. Xidigani Darwin Nunez ayaana markaa qaybta weerarka loo adeegsan doonaa xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Liverpool, ayadoo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay sheegeen in laacibkani Nunez uu buuxin doono booska Sadio Mane oo la filayo guud ahaanba inuu u dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Nunez ayaana aad loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Manchester United, Newcastle. Xidigani Darwin Nunez ayaa aad loola xiriirinaya kooxaha ay ka mid ahaayeen Manchester United, Newcastle United, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Ugu dambeyntii waxay noqotay in xidigani Nunez ay markaa kusoo guuleysatay saxiixiisa kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku maalgelisay adduun dhan 75 milyan iyo lacago kaloo guna ah oo markaa ciyaaraankaasi loo gacan gelin doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, ayaana yiri: "Waan ku faraxsanahay natiijada xooggan aan kasoo gaarin laacibkani, waxaana sidoo kale aan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka Benfica oo nala fahmay aragtida ku aadan in ciyaaraankaasi Darwin Nunez uu noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool." Kooxda kubadda cagta Leeds Unitedna waxa ay guud ahaanba sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan gacantooda ay ka bixin doonaan xiddiga Kalvin Phillips. Ciyaaraankani Kalvin Phillips ayaa ka mid ah xidigaha waqtiga kan xaadirka loogu hadalhaynta badan yahay marka loo eego suuqa kala iibsiga. Waa laacib ka ciyaaraya qaybta qadka dhexe. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaana si weyn u xiiseynaya dalabka xidigani, balse maamulka sare kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la sheegayaa inay waqtiga kan xaadirka ay kusii dhawaanayaan dalabka, maadaama ay u arkaan laacibkaasi Kalvin Phillips inuu noqon doono bedelka rasmiga ah wiilka reer Brazil ee Fernandinho oo xil ciyaareedkani guud ahaanba ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Inkastoo Pep Guardiola uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka Kalvin Phillips, haddana waxa uu caqabad xoogan uu kala kulmi karaa kooxo kale oo aad u xiiseynaya laacibkani Kalvin Phillips oo xiriiro kala duwan maamulka Newcastle la sameeyey, sida Manchester United, Liverpool, Chelsea, Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Xidigan ayaana markaa lagu qiimeynayaa adduun dhan 60 milyan oo lacagta baanka, laakiin Pep Guardiola arrimaha qiimaha laacibkaasi Kalvin Phillips waa uu ka gaabsanayaa, maxaa yeelay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta City ayaana markaa rajeynaya maalmaha fooda nagu saaya in go'aan rasmi ay ka gaari doonaan, waxaana laacibkaasi Kalvin Phillips uu noqon doonaa dooqida ugu horeeya oo ay saxiix sameyn karto kooxda kubadda cagta ee Manchester City waqtiga kan xaadirka. Ugu dambeyntiina, kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka leeyihiin inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga Milan Skriniar ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Laacibkani ayaa dhowr kooxood ee kala duwan qaaradda Yurub ka dhisan ayaa aad markaa u xiiseynaya dalabkiisa, inkastoo difaacani dhexe loo arko mid aad u wanaagsan in loo soo dhaqaajiyo horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Bariyii ugu dambeeyay waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin waa la fahansan yahay kooxda kubadda cagta Inter Milan inay markaa xilli ciyaareedkan iska iibin doonaan ka hor inta uusan suuqa xulta kaga dhaqaaqin sanadka 2023. Laacibkani Milan Skriniar ayaa la sheegayaa in shakhsiyanba marka uu doonayo guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo, inkastoo Paris Saint-Germain ay fahansan tahay in la soo diiday qiimo gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga, laakiin waxaa la sheegayaa in ay ku filan karto ciiraankani dalabkiisa adduun dhan 70 milyan oo lacagta yuroga. Waa qorshaha kaliya ay ku fasixi karto kooxda kubadda cagta Inter Milan difaacooda dhexe ee Milan Skriniar. Laacibkan ayaa sidoo kale dalabyadii ugu faraha badnaa wuxuu kasoo gaaraya Premier League, laakiin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay marka laacibkani Skriniar marka uu bedelo booska xidiga Kimpembe, kaasi oo markaa la sheegaya in sidoo kale dalabyo weyn uu kasoo gaarayo kooxaha kala duwan ee qaaraddaas Yurub. Rajo wanaagsan ayay leedahay, inkastoo ay hortaagan tahay caqabada 70-ka milyan ee Inter marka uu ku doonayso laacibka Skriniar in markaa ay ku iibin doonaan xilli ciyaareedkan. Intaa ayaanu kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biyo, waa idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.